Furitaanka wejigii labaad ee barnaamijka Baxnaano magaalada Baydhabo waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maareeyaha guud ee barnaamijka Baxnaano dowladda federaalk ee Soomaaliya Firdowso Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Durow ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda barnaamijka iyo inta qoys ee kale ee ka faa'iidaysanaysa.
Marka labaad inaan ku daahfureyno mashruuca Baxnaano magaalada Baydhabo Jannaay, waana aadan ugu faraxsanahay. Mashruuca Baxnaano waa mashruuc oo bilaawatay 2019 oona la daahfure November. Waxaa kasii horeeyay mashruucaaneyto oo aan hadda aan ay gaartee run ahaanta ilaa 3 milyan oo qof oo Soomaaliyeed waddankoo idil. Waxaan hadda maanta aan daahfureynaa mashruuca dadka ayaxa uu saameeyey. Ayaxa ma aha wax aan run ahaantii oo musiibo waxaa waaye rabbaani ah, ma aha wax oo aan ugu talagalnay in oo maxaan ku irahda mashruuca ay noqoto wax, maxaan ku yiraahdaa, oo laga faa'iidaysanayo, laakiin waa musiibo rabbaaniya oo dadkii uu saameeyeyna u baahan yihiin in oo maxaan dowladda.
Aadaan ugu faraxsannahay, magacii sharafay noo tahay wasiiradu inay isku raaceen oo wasiirka federaalka uu hogaaminaya inay isku raaceen halkaan inay noqoto halkii lagu daahfurayana. Waxaan leenahay waa idinkaga mahadcelinaynaa, sharafayna noo tahay inaan halkaan idinku maaragtay martigelino. Waa furitaankii labaad oo Koonfur Galbeed lagu furayo barnaamij noociisa ah, haddana waa markii koowaad ee wafdi heerkaana ay Koonfur Galbeed yimaadaan. Barnaamijkan, sida Farduusana ay sheegtay oo ah maareeyaha guud ee mashruuca Baxnaano, waxaa ka faa'iidaysanaya dad aada u fara badan. Weji koowaad iyo weji labaad uu lahaa. Wejigiisa koowaad uu soo dhammaaday, successfulun ahaa, wuu guulaystay. Wejiga labaadna maanta ayaan halkan u joognaa inaan daahfurno. Markaan ka hadlo Koonfur Galbeed, mashruucan qaybta ay ka heshay iyo wejigiisa koowaad, waxaa nugu soo aaday keliya saddex degmo. Saddex degmo ayaa maaragtay ka faa'iidaysanaysa markii la fiiriyo 18-ka degmo ay ka kooban tahay saddexda gobol ee maamul goboleedku ka kooban yahay.
Qaar ka mid ah wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiiro kale ayaa goobta ka hadlay.
Maxaa tiri ka hadalaayay, laakiin inkastoo laba qof oo horeyta maleeya, guddoomiyaha iyo horeyna maleeye, laakiin intaan kadeeri maxaa yeela ka hadalaay saas daraadiyan iyana marka mayleeraayus, maadaama wasiirka warfaafintan ahaa mayka dadkahan ka dhawaayahay. Hadda ku baacda mayba qoosudaan maamul goboleedada dhammaantiyo, sida hadda wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenadii ontiyo mayleeraayus yoona yoo dhan mayka hadalan samaanaha baalalin wada qiibi marka.
Mashruucii wejigiisii labaad ee daahfurka dadka nugul lagu kaalmaynayo. Runtii mashruucan Baxnaano wuxuu soo bilowday 2019-kii. Shaqooyin fara badan ayuu soo maray oo aad iyo aad u adag ayuu soo maray.
Madaxweynaha dowladda federaalka markuu daahfurayay barnaamijkan, barnaamij wuxuu ahaa la rabay in bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku kala dhaqan, iisheeg, waddanka qeybihiisa kala duwan, in dowladda iyo adeegyadeeda lagu baro.
Baahan mashruuca in lasoo badiyo. Tuule heblaa xoogaa heshay waa ammaan iyo guul, laakiin it's not enough, kuma filla dadka intaas.
Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa runtii dadka reer Baydhabo. Waxaan doonayaa intaan ku daro, magaalada shalay galab waanu marnay, waanu tagnay inaanu magaalada soo aragno. Runtii aad iyo aad baan u faraxnay horumarka iyo amniga ka jira magaalada. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa, dadka reer Baydhabana kula dardaarmayaa in Ilaahay amniga diisa xoojiyo, dadka reer Baydhabana inay iyaguna ku dadaalaan.
Waxaana isla markiiba loo guntaday in daraasaad iyo lagu sameeyo Qaabka waxyeelada uu geystay ayaxa, runtii waxaan ogaanay oo aan daraasadeena ku ogaana waxay tahay qaabka ayaxa uu soo duulay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Sheekh Khaliif, iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, Dhakhtar Cali Siciid Fiqi, ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay islamarkaana barnaamijka furay.
Laakiin ise wanaag si martiqaadkii Baydhabo Jannaay ay u dhawowdo, markay soo gashay nawaaxiga Baydhabana cagaar iyo doog baan arkay. Waan weydiiyey, waxaan ka warrama cagaarkan. Waxay dhahdeen, "Maasha Allah, waa Baydhabo Jannaay." Intaa haddaan ka gudbo, waxaa inoo sharaf ah dhammaan in magaalada Baydhabo annaga oo wada jir ah u joognaa sidii aan u daafuri lahayn wejiga labaad ee taageerada dadka uu saameeyey anyaxa. Sida ka muuqata magaca barnaamijka, si deg deg ah uga jawaabidda masiibooyinka saameeyey bulshada, waxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka ah ku guulaysatay inay si deg deg ah uga jawaabto saameynta anyaxa uu u geystay bulshada.
Ileen maaragtay, Soomaali waxay tiraahdaa, "Fiqi reerki tolkiisa kama janno galo." Marka dadka mas-uuliyadda ka saaranna waxaan leeyahay, mas-uuliyadda iska saara dadka masaakiinta xaqa u leh, baasha ha loo fududeeyo, ha la gaarsiiyo. Yaan la dhihin reer hebela meeshaas maaragtay, iyagana waa intaasay u baahan yihiin. Kolley dhibka idin haysta waa garanaya, meel kastuu haysta. Intaas ayaan maaragtay kusoo koobayaa. Mashruuceenni sidaas ayuu ku daahfuran yahay. Wabilaahi towfiiq.
Barnaamijka Baxnaano ayaa ku tiirsan nolosha qoysas fara badan oo ku nool dalka, kuwaas oo horay dhibaatooyin ugu soo gaartay anyaxii saameeyey qaar ka mid ah beeralayda dalka. Intaasi kadib, xubnahan golaha wasiirada ah waxay daawasho iyo dalxiis u tageen goobaha ugu quruxda badan ee magaalada Baydhaba. Maxmed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhabo Janaay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samta ilhaa waxaan ku guulaystay Inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaysta. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.